Ciidamada qaranka ee xidhan ee Laascaanood ku xidhan ma geeyaan siyaasad. Horta marka koowaad in la siyaasadeeyo oo barnaamij siyaasadeed laga dhigto ma geeyaan, waa kow. Ta kale, ma geeyaan in loo ooyo. Dadka qaar baad arkaysaa wuu ooyo oo ciidan baa naga xidhanay, ciidan baa naga xidhanay, maxaabiis baa naga xidhanay haye. Waxaan leeyahay raggaasi ma geeyaan oohine, waxay dalkoogiiba u xidhan yihiin oo waxa weeye ciidan iyadoo dalkooga difaacayaa la xidhay. Markaa taasina berrina insha Allahu tacaala way noo soo baxayaane oohintani naga daawan lena.
Subax wacan daawadayaal, saaka waxaanu haynaa nin culus, siyaasi Cabdulaahi Marna Shiikha. Siyaasi, soo dhowow. Bal saaka maxaa kaa cusub?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marley maanta dee siyaasi baad igu sheegto, weerar baad igu qaadee. Horta siyaasaddu waa laba oo siyaasna waa siyaasi sharciya la yidhaahdaayo, waa tii Rabbi soo dejiyey ee Rabbi ugu talagalay caalamka in lagu maamulo, oo kitaabka Ilahi, sunna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qawaacidda sharciga iyo shareecada Islaamka. Taa hadda wixii aan ka bartay waan ka bartayoo dee qofka ujeeda waa igu sheegi karaa, laakiin tan qabyaaladda ku dhisan, reernimadii, dimuqraadiyadda, ninka siyaasadda uga jeeda waxaan leeyahay iga raalli lahow. Taasi waa taa. Maanta waxa iga cusub oon doonaya inaan qodobka idhaahdo, muddo dheer waxay naga xidhan ciidan ka mid a ciidanka qaranka oo maxaabiis loogu haysto magaalada Laascaanood. Ciidankaasi marley dee waxay u xidhan yihiin halgan iyo dadaal ay dalkooga ugu jireen iyo difaac dalkooga ay difaacayeen. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa in Ilahi subxana wataala iyagoo nabada inoo soo celiyo, inoo soona daayo. Cidda ku hawlanna oo ay xukuumaddu kow ka tahayna Ilaah u fudaydiyo. Waxaan markaa baraarujinayaa ciidankaasi maadaama ciidan qaran yihiin, siyaasad ma galaan. Dadka qaar baad moodaa mucaaridka iyo muxaafidkaba marka laisku daro noo doonaya inay issue ka dhigtaan, yana waxa weeyaan siyaasadeed, barnaamij siyaasadeed ka dhigtaan, oo mar walba aad arkaysa iyadoo la hadalhayo oo lagu soo celcelinayo. Waxaan leenahay ciidankaasi mar hadday yihiin ciidan qaran, dowladdoodiina markaa maanta ay joogto gacanta ku hayso, dee dowlad bay leeyihiin la yidhaha Somaliland, qaran Somaliland bay leeyihiin. Talabaad, magaalada ku xidhan yihiin waa magaalo ka mid dalkoogii oo waxa weeye qarankii Somaliland, dowladda Somaliland ka tirsan. Xukuumadda maanta talada ku haysa, talada haysa, gacanta talada ku haysa ayaa arrinkaasi u yaallaa. Arrinkaasi markaa iyagu dee laba midun bay ku heli doonaan maxaabiistaasi, oo amba walaaltinimadooda hadal baa lagu heli doonaa oo ah tala imiga la wado. Haddii taa la garan waayena, dee ciidanku waxay awood u leeyihiin, amba qaranku wuxuu awood u leeyahay ciidankiisa inuu soo furto oo markaa xoog u isticmaalaan bay awood u leeyihiin. Laakiin waxaa leeyahay mucaarid muxaafidba ciidanku siyaasad ma galaan, waayo waa ciidan qaran. Dadka qaar baad arkaysaa ooyo oo iska oohinayo, ciidan baa naga xidhanaya, maxaabiis baa naga xidheedahaya. Kuwa waxaan leeyahay horta waa ciidankani hadda xidhani maalintii la tababaray ee hub loo dhiibay ee ciidanka qaranka lagu daray ayaa loogu talagalay amba inay dhintaan iyo in la xidhoba. Marka waxaan leeyahay ninka aan ogolayn askari qaranka Somaliland ka tirsan inuu dhinto oo dalkan u dhinto kow, amba dalkan awgii loo xidhow, hadda intay joogto kala baxo horta.
Way aan kaa dhex gale, yaa siyaasadaynaya ciidanka oo barnaamij siyaasadeed ka dayaya, isla marhaantaana oohintu ka socto? Bal waa ayo noo caddee.
Sida ku sheego, mucaarid muxaafid mana kala reebaba. Dad mucaarid ka tirsan iyo dad muxaafid ka tirsan ayaa labaduba siyaasadaynayaan. Marka waxaan leenahay ciidanku siyaasad markaa ma galo, ciidanku waa ciidan qaran weeyi. Marka waxaan leenahay ta kale, shacabkuna waxaan leeyahay inaga daaya nuglaanta. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay jiljilicii nuglaashaha inaga daaya.
Way siyaasigii ugu horreeyey Somaliland ka socda ayaa magaalada Laascaanood ka tegey. Waxa uu socdaano waa arrinta maxaabiista. In arrinta maxaabiista la soo daayo maxaa ku jira?
Marley dee waaniga ku sheegaybo, xukuumaddii ayaa markaa hawshan ku hawlanba maxaabiista in la soo daayo, imaa walaaltinimo iyo amni lagu helo, ima in soo furtaan. Markaa cid kale markaa si meel ugama bannaanaba, oo waxa weeye ka tegey iyo ku kala toona, kala ascaanoo tegey ku kala toona meel ugama bannaana. Marka waxaan leeyahay maxal kuma lihid. Waxay yidhahdaan jumla, waxa erayada waxa jiraan markii ama jumladaha la yidhahdo, waxa jira la yidhahdo laa maxallo min alciraab. Yacni waxaan leeyahay nin kaloo boos kuli ma jiro oo xukuumaddaa talada haysa aan ahayni, boos kuma laha ciidankaasi soo deyntooda. Arrinku intaas ku dhan yahay baan leeyahay.